Saxan yihiin banaanbaxa waxaa waaye ajir abuu socdo qoftii yuhuud ka banaanbaxdo, yuhuud necbaysato, ajir ay gelaysaa.
Soomaaliduna markasta inay bannaan baxdo oo ay wax cambaarayso, inay ficil samayso ayaa ka wanaagsan. Cambaaraynu ma ahan, macnaha waa ka xunnaha le, waa ka xunahana yuhuud wax ma ku tarayso. Somaliland hadda ka hor waxay samaysay baddeena Soomaaliya ayay iibisay oo waxay raacday Etoobiya oo lafti naga ayay isu dhibay.
Waxaa waaye banaanbaxa ma noo tari maayo, ficilaa sameyno. Diyaarada haddaa qabnana diyaaradaha inaan ku weerarno Somaliland, elboorada Somaliland, dekedaha Somaliland waa in la xiraa, qartab la siiyaa ilaa ay ka dhahaan waa ka laabanay Soomaaliya ka midnahay intay kaleeyihiin.
Maanta banaanbaxayaan waxay u banaanbaxooyin midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka dhuleed iyo dhulba Soomaaliya u banaanbaxooyin. Culimmada way banaanbaxday, banaanbax xaqay ku banaanbaxeen, siyaasiyiinta way banaanbaxeen, maamooyinka maanta waaye mootaleya ku xigta banaanbax saddexaad afaraad.
Yuhuud haddii saan kusii socotana waxaa waaye Xayfa iyo Talaabiib u soconaa. Meeshaas waxaa ka dheeri doonaa barxad banooni lagu dheelo, ayaga dhan waa baaba'i doonaa haddii ka joogi waysa arrinta.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, mootaleya hubka loo dhiibo, meel allaale meesha yahuud joogta haluu fasax mootaleya aan leeyahay.
Marka waxaa leedahay mootoley ku filan Yuhuudda.
Mootaleya ku fil, mootaleya hala khalabeeyo, mootaleya ku aadi karta yahuud.
Kusoo dhawow Ray TV adigoo magacaaga ku bilaabayo. Maanta waxaa socda banaanbax looga soo horjeedo Yuhuudda. Waxaan banaanbaxaya maamooyinka. Sidee u aragtaa ama doorkaaga maxaa ka leedahay?
Niyo waa dhowahay. Ugu horreyn magacaygu waa Maxamed Axmed Xaaji, TV-gana aadan ugu dhowahay. Somaliland iyo banaanbaxeeda maalmahan buu soo socday. Ugu horreyn bacda waxbarashada uu ka bilowday, culimada, siyaasiyiinta, maantana wuxuu marayaa maamayaasha Soomaaliyeed. Soomaaliduna markasta inay bannaan baxdo oo ay wax cambaarayso, inay ficil samayso ayaa ka wanaagsan. Cambaaraynu ma ahan, macnaha waa ka xunnaha le, waa ka xunahana yuhuud wax ma ku tarayso. Somaliland hadda ka hor waxay samaysay baddeena Soomaaliya ayay iibisay oo waxay raacday Etoobiya oo lafti naga ayay isu dhiibtay. Haddana waxay ku biirtay Israa'iil oo Netanyahu ayaa haddana ka soo degay. Taasina waxay dhalisay foodo badan oo macnaha dhanka amniga ah, midnimada Soomaaliyana dhaawac badan ay u geysatay. Marka waxaa in diiradda la saaro in Somaliland si gooniya loola xisaabtamo, sababtoo ah dadkaasu dadka caadiga ah oo wadamanka muslimiinta ah oo awoodda leh ictiraaf ma weydiistaan, dadka gaalada ictiraaf weydiistaan.
Wallaahi Soomaalida waxaa waaye banaanbax wax kale ma hayaan, awood kale banaanbaxayn lama hayo. Israa'iilna Muqdisho ma jirto hadda, xamarka qaban mayno, waa meelahaasay ka booteynaysaa, ma fahantay? Markay yuhuud markay dhulka soo imaato, ay dhulka imaato, markaasaa noo ballana.
Marka haddii Yuhuudda meeshada ugu tagnan?
Yuhuud haddii saan kusii socotana waxaa waaye Xayfa iyo Talaabiib u soconaa. Meeshaas waxaa ka dheeri doonaa barxad banooni lagu dheelo, ayaga dhan waa baaba'i doonaa haddii ka joogi waysa arrinta ku jirto, ma fahantay?
Marka shacbiyadda macnaha dareenkooda ay ku muujinayaan banaanbaxa, marka waa saxantahay soo.
Wallahi waa saxan yihiin banaanbaxa waxaa waaye ajir abuu socdo, qoftii yuhuud ka banaanbaxdo, yuhuud necbaysato, ajir ay gelaysaa, ma fahantay? Waa kaasaa.
Marka doorkaaga maxaa ka leedahay? Maxaa is leedahay waa kusoo kordhin kartaa?
Ani doorkeed waxaa ka leeyahay, ani waxaa waaye banaanbaxa ma noo tari maayo, ficilaa sameyno. Diyaarada haddaa qabnana diyaaradaha inaan ku weerarno Somaliland, elboorada Somaliland, dekedaha Somaliland waa in la xiraa, qartab la siiyaa ilaa ay ka dhahaan waa ka laabanay Soomaaliya ka midnahay intay kaleeyihiin, waa inaan duqeyn lagu wadaa, ma fahantay?
Qabatay in la saaro waay.
Cunaqabateyn ceriga dhul in la saaro waayo.
Waan ku dhowahay Real TV. Magacayga waa Aadan Cali. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Arrinta ku saabsan banaanbaxa, waxaan haddaan wax ka dhaho maamooyinka Soomaaliyeed maanta banaanbaxayaan waxay u banaanbaxooyin midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka dhuleed iyo dhulba Soomaaliya u banaanbaxooyin. Culimmada way banaanbaxday, banaanbax xaqay ku banaanbaxeen, siyaasiyiinta way banaanbaxeen, maamooyinka maanta waaye mootaleya ku xigta banaanbax saddexaad afaraad. Mootaleya hadday banaanbaxdan mootaleya soo gebagabeynay. Kabacdi waxaan leeyahay ciidanka madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, mootaleya hubka loo dhiibo, meel allaale meesha yahuud joogta haluu fasax mootaleya aan leeyahay.
Marka waxaa leedahay mootoley ku filan Yuhuudda.
Mootaleya ku fil, mootaleya hala khalabeeyo, mootaleya ku aadi kartaa yahuud.
Aad iyo aad.